بسم الله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، ويقول المولى عز من قائل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم. ويقول أيضا: أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. Walaalayaal, siduu walaalka noo sheegay, mowduuc annaga wuxuu ku saabsan yahay ahmiyadda uu leeyahay cilmiga, gaar ahaan cilmiga sharciga ah. Diintanada diin waxaa weeyaan aada u qiimo badan weeye. Kitaabkana waa sida kadaalika. Wuxuu la imaaday islaamka qiyam aada u fara badan oo ummadaha uu ku booriye. Qiyamka ummadaha aysan isku khilaafinna waxaa ka mid ah ee islaamku in badan wuu soo celceliye qiimaha lagu magacaabo cilmi. Qofka bani aadamka noloshiisa caqiidiga ah ama jirkiisa ku dhisan ama middiisa adduunyada ku saabsan ama noloshiisa aakhirada ku saabsan, intaba islaamka wuxuu ku bineeyey cilmi. Kadaalika sidaas oo kale cilmiga wuxuu noqdaa waddada qofka u horseedi karto iimaan. Wuxuu kaloo noqdaa waddada u horseedi karto ama ugu yeeri karto qofka inuu shaqeeyo. Sidaa daraaddeed markaan fiirino xiriirkii u horreeye ee ka dhace labada rasuul ee midna bani aadamka ahaa midna malagga ahaa, wuxuu ahaa aayaadka garanaysaan ee suuratulcalaq awalkeeda ku sugan. Aayaadka markaa fiiriso cilmi bay ka hadlaayeen. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Akhri magaca rabbigaade kaasoo weliba abuure insaankana ka abuure calaq, bare wuxuusan garanaynin. Idan qirade oo akhriska ah iyo qalamkabo waa baabab ka mid ah abwaabta cilmiga loo maro. Haddaan wax la qoro uusan jiri lahayn, cilmiga dadka iskamay dhaxleen. Qirada haddaysan jiri lahayn oo dadka aysan baran lahayn sida wax loo akhriyo ama wax loo dhigo, sidoo kale iyadana cilmigii la heli kari mahe, lama heli kare lahayn. Kitaabka qur-aanka waa kitaab cilmi ah, dadkuu la hadlana waa dad aqoon leh. Suuratu Fusilat haddaan dib u fiirino, Rabbi wuxuu leeyahay: kitaabun anzalnaahu, kitaabun anzalnaah kama wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aanan carabiyan liqowmin yaclamuun. Waa kitaab la kala bixiye aayaadkiisa oo haddana ah qur'aan oo Afka Carabiga ah. Liqowmin yuu u yahay yaclamuun, dad wax garanhayo. Marka waxaa bixayaa dadkaan garanaynin, looma kala bixinin aayaadkii. Sidaa daraaddeed diinta Islaamka mowqif adag oo aada muhim ah ayay ka istaagtay boorinte waxbarashada. Fadaa'il fara badan ayaa waxa u samaysa culummada iyo dadka waxbarana wax garanayo ee ahlulcilmiga ah. Haddaan soo qaadanno bani aadamku markii la kala fadilaayo, Rabbi wuxuu oga dhigay asaaska lagu kala horumarin karo inuu yahay asaas cilmi ah. Laba qof haddaad damacdo inaad kala hormariso, midabkooda fiirin maysid, xooggooda iyo quwadoodana fiirin maysid, meelahay ka kala imaadeenna fiirin maysid. Laakiin haddii u caqli shaqaynhayo uu jiro, maxaa la fiirinhayaa? Aqoonte. Sidaa daraaddeed Rabbi wuxuu yidhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkar liuli lalbaab. Runtii waa arrin ummadda inay ka maqanta waqtigan xaadirka ah ee u badan tahay. Mar kasta markii shaqo la qaban hayo inaan lasoo hormarinin dadka xaqa u lahaa ee loo fiiriyo majaalaad fara badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadda markuu dadka amraye, ha ini imaam noqduu yidhi aqra'hum likitaab illaah, waayo ninka kitaabka la garanhayo ayaa dadka ugu aqoon badan. Sidaa daraaddeed Imaamu Shaafic raxmatullaahi calayhi afqahahum waa dadka fiqigu ku magacaabe. Imaamu Axmedna waa qiraada Qur-aanka la kala badan yahay buu ku magacaabay. Sidaa daraaddeed Imaamu Shaafici wuxuu ku cileeyey ma jirin wakhtigii saxaabada nin Qur-aanka xifdsan oo aan fahansanin. Marka nin kasta intuu Qur-aanka ka garanayo ayuu fiqigiisa iyo fahankiisa iyo cilmigiisa u ekaa. Sidoo kale Nabiga calayhi salaatu wasalaam si camali buu u sameeyey oo dhaqan ah. Uxud markay dhacday qaswadii, saxaabo badan lagu laayay, muslimiinta ay ku jabeen, dad fara badan oo ilaa 70 gaaro ku dhinte, wakti umaysan helin in nin kastaa qabri gooni loo qodo, laba laba iyo laiskugu geysuu Jaabir binu Cabdillaahi soo naqlinhayo. Laakiin Nabigu wuxuu weydiin jiray labada nin ninka Qur-aanka fara badan ee Qur-aanka in badan ka akhriye, markaasuu wuxuu dhigi jiray iilka hoosuu marin jiray ninkaa asaga eh. Marka asaaska wax lagu qiyaaso waa asaas ama Qur-aanku wax ku cabire waa xagga aqoonta. Culimmada ahlulcilmiga ama ahluluqade, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, macaanida ama balaaqada culimmada ka shaqeeyo labada ficil yaclamuun waladiina laa yaclamuun, waxa la garanayo lama caddaynin wuxuu yahay, si cumuum bay faa'iideynaysaa wax kasta. Marka majaal kasta meel kastaa baa soo gelaysaa. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuuna markaa ku hor taallaa. Hadda laakiin aad bay majaalaadka dhan oo dhan kale in laga warwareegsado waa laga yaabaa, laakiin markay noqoto diin nin kasta tuubadiisuu darsadaa. Almuhim, Qur-aanku sidaas oo kale wuxuu ka dhigay ahlulcilmiga inay shuhadaaullahi ay yihiin. Waxaana cajiib waxyaalahay Alla markhaatiga oga noqdeen waa keli yeelidda Allah subxaanahu wa tacaala. Asagaa markhaati isgeliye, malaa'igtuu laba ka dhige, saddex dadka ahlu cilmi ah ayuu ka dhigay. Shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Isagaa markhaati isgeliye inuusan jirin ilaah ilaa Rabbi subxaanahu wa tacaala mooyaan. Malaa'igtana markhaati buu labaad buu ka dhige, dadka ahlu cilmigana muxuu ka dhige markhaatiga saddexaad. Sidoo kale waa dadka mu'ahal u ah ama u suubado Rabbi inay ka cabsadaan. Dadka Alle ka cabsado waa dadka ahlu cilmiga ah. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Xasri wax la dhaho koobitaan baa la geliyay, iyaga bes eh ayaa Alle ka cabsadaa. Sababtoo cabsida waxay ku imaataa qofka aad ka cabsanayso qadrigiis inaad garanayso. Sidaa daraaddeed maamaha Somaliya waxay dhahdaa libaax waxaa xoolo ka ritaa nimaan garanaynin.
Waayo wuxuu yahay iyo wuxuu gooya garan maayo, laakiin ninka garanaayo dhibku ooga imaan kara xayawaankan ayuu fahmi karaa. Sidaa daraaddeed inuu ka cabsoodo wuu mudan yahay. Aayadda haddaan fiirino qidcadeeda, Alle mar uu soo sheegay aayaad fara badan ama nicmooyin fara badan oo dadka uu siiyey adduunyadaas, gadaasheeduu keenay. Sidaa daraaddeed ma aha dadka Alla ka cabsiga keli ah culammada diinta keli bartaan. Nin kasta oo maaddo barto, maaddadaa waxaa sida caadiga loo garanhayaa inay u dhoweynayso xaqiiqa thaabit ee Alle ugu dhoweynayso. Waayo aayaadka kowniga ah ama culuumta waxa weye kowniga ah ama culuumta insaaniga ah daa'iman waxay ka imaadeen Rabbi subxaanahu wa tacaala. Alam tara ana Allaha anzala min alsamaa'i maa faakhrajna bihi hamaraatin mukhtalifan alwaanuha wa min aljibaali judadun biidun waxumrun mukhtalifun alwaanuha waqaraabiibu suud wa min annaasi waddawaabi walancaam mukhtalifun alwaanuh. Ka dambe uu Rabbi wuxuu yidhi: kadalika inamaa yakhsha Allahu min cibaadihi alculamaa. Culuumtan lasoo Rabbi uu meesha ku sheegay, kuwa waa culuumta ardiga, qolyo waa zaraacada iyo beeraha ee dad ka shaqeeyo, qolyo waa qolyaha culumta dhulka ee dhulka qodqodo ee dhagxaanta iyo buurahan asalkooda maxay yihiin ka hadlo, qolyo waa culuumta culuumul insaaniya la dhaho ee faraha badan, noocay doonto ha ahaato. Idan Islaamka daa'iman sida gaalada ama kiniisada waagi hore jiri jirta, cilmiga iyo culuumta iskagama hor imaadaan. Cilmiga iyo culuumta sida daa'imka ah inuu qalbiga cilmiga wado qalbi jiran oo mariid oo faasid u yahay mooyaan iskama hor imaadaan. Waxaan ku istaagaynaa, hadduu Rabbi idmo, xayaatada ambiyada ama qisasta ambiyada Qur-aanku uu soo arooriyey, cilmiga mansiladay kala haayeen. Waxaan u horumarin haynaa Abul Bashar Aadam calayhi salaam. Aadam markuu Rabbi khalqe, malaa'igtii buu wuxuu u warrame inuu dhulka yeeli doono khaliifa, nin mas-uul degi doono meeshaas oo ilmihiisa ee dhexli doonaan dhulkaas iyo khilaafadaas. Malaa'igda xoogaa baa yar gale. Markaasay waxay dhaheen: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak. Rabbi ma waxaa yeelaysaa dhulke qof fasahadiyo oo dhiig ku daadiyo, annagoo weliba annagana aan ku tasbiixsanayno oo aan ku tahirayno? Waxay isweydiin kartaa say ku ogaadeen. Aqwaal fara badan iyo mufasiriinta sheegaan. Ilaahay baa u warrame, maahe jinni baa marka hore deganaa. Almuhim, kutubta tafsiirkaa loogu tegahayaa. Rabbi wuxuu yidhi: ukaadiya, innii aclamu maa laa taclamuun. Aniga waxaan ogahay wax inigiinaysan ogeen. Aadam baa la baray markaa magacyaalkii. Markaasuu Rabbi wuxuu u bandhige malaa'igtii, uma caradahum cala almalaa'ika faqaala anbi'uunii biasmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin. Bal haddaa wax og tihiin, ii sheega bahlaan iyo umuurtan meesha taalla magacyaalkooda. Qaaluu subxaanaka laa cilma lanaa. Meesha waxaa laga qaadanayaa qofka hadduusan waxaan garanaynin laa aclam inuu dhaho oo ku gaabsado, hadduusan waxaan garanaynin inuu ka istaago. Subxaanaka laa cilma lanaa bay dheheen. Aadan oo lasoo bare yaa waxaa le anbi'uhum biasmaa'ihim, falamaa anbahum biasmaa'ihim, markuu u sheegay ka dambe, Aadan muxuu mute? Macallin buu noqday. Malaa'igtana maxay noqotay? Arda. Usjuduu liAadam baa ka daba imaatay markaa, Aadam u sujuuda. Fasajaduu ilaa Ibliis. Almuhim, Aadam darajadaa muxuu ku gaaray? Taxiyada eh, takriimka eh, ishraafka eh, aqoontiisi Rabbi uu baray. Kadalika Nuux calayhi salaam oo aabbihii ambiyada ama aabbihii mursaliinta ahaa, muxuu sameeyey? Ummaddiisuu la dooday in badan, dacwaduu gaarsiiye, waddo fiican oo Rabbi uu tusuuna ku gaarsiiye, laakiin way diideen. Laakiin uu ka xujooyin badan buu ku keenay. Qur-aankaasoo arrintii fasiraya wuxuu yidhi: yaa Nuuxu qad jaadaltana faaktarta jidaalana faatinaa bima taciduna in kunta min alsaadiqiin. Waana la doode, xujooyin badan baa la timaade. Hadda waxa weeyaan waxaad doonta keen, cadaabkan aa noogu goodinayso noo keen. Taas marka waxaa la lahaa qofka markuu caniid uu yahay oo wax uu diidan yahay, waxyaalaha lagu gartuu ka mid yahay. Waxaad doonta samee. Ibraahim, ikhtisaar baan u qaadanaynaa, waqtiga aad u dayiq u ah.
Ibraahim calayhi salaam sidoo kale mar aabihiis buu la dooday qowmkiisii, marna Namruud oo nin boqor ahaa ayuu la dooday. Labadii jeerbo cilmi buu kula doonay, wuuna ka xujobadii inuu ka hele. Namruud muxuu yidhi markuu dacwada u gudbiya ka dambe? Wuxuu yidhi: "Rabbigaad horta waa kee?" Markaasuu wuxuu ugu jawaabay: "Aladii yuxyi wa yumiit." Doqonnimadiisa markaa wuxuu yidhi: "Ana uxyi wa umiit", anigan wax baan dili karaa, waxna waa nooleyn karaa. Meel basiid oo aad u fudud buu ka soo qabsaday. Marka qaala: "Faina Allaha yaatii bishamsi min almashriqi fa'ti biha min almaghrib fabuhita aladii kafar." Rabbi qoraxda wuxuu ka keenaa qorax ka soo bax, bal adigu isku dayo subaxda gabal u dhac ka keen, ma suurtagelga. Awood bani aadamka aad bay uga fog tahay. Aabihiis markuu dacwada u gudbiye: "Yaa abati inii qad jaa'anii min alcilmi maa lam ya'tik", aqoon waxaa ii timaade hadda ka hor adi aan ku imaadeen, "faattabicnii ahdika siraatan sawiya." Aayadda in badan bay soo celcelisay. "Wahjurnii maliya" waa kan uu yidhi markaa marka u dambe. Yuusuf calayhi salaam waa kii aa garanaysa qisadii Yuusuf, la xira, walaalihiis xasdeen, dhib badan soo mariyeen, akhiiran xabsigii waa kii ka soo baxe. Markuu soo baxee ka dambe qisadu waa ugu baxanay dee, qiso cilmi bay ahayd iyada lafteeda, waana cilmiga la dha cilmu takhtiid, meesha culimada ka qaateen fi lqur'aan alkariim. Alqaatu axlaami bay riyadii boqorka ku magacaabeen, laakiin Yuusuf ta'wiil buu sameeye. Markii loo keene wuxuu yidhi: "Waddanka waxaa soo food saaran laba arrin, 7 sano oo abaar ah iyo toddoba abaar, toddoba aaran iyo toddoba abaar ah. Marka wixii sanadkan la beere sanadka dambe in loo baxsadaa loo baahan yahay. Taa marka waxay u baahan tahay in waxna la cuno, waxna la keedeeyo, xikma iyo cilmi bay u baahan tahay." Muxuu dalbay Yuusuf calayhi salaam? "Ijcalnii calaa khazaa'ini alard inii xafiidun caliim." Waxaa ii dhiibtaa meeshan waxaa weeye dhaqaale. Sababta maxaa yeele nin xafiidoo aamin ahna waan eh, nin mas'aladan aqoon u loo garan hayane waan eh, dadka camalka qaban hayo. Labadaa inay ku sifoodaan shardi laazim weeyaan fi lislaam. Haddii mid ka mid e la waayo ma soconayo. Muusa calayhi salaam markuu ogaade cilmiguu haasta, cilmi aan ahayn nin haasta inuu jire, gadaal baan ka soo celin doonaa qisada hadduu waqtiga suurtagalee. Muxuu yidhi? Hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushda? Ma ku raacaa inaa i barto waxa lagu bare? Daawuud iyo Sulaymaan kadalika sidaasoo kale weeye. Walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilma, waxaan siinay Daawuud iyo Sulaymaan aqoon. Wa qaala: "Alxamdu lilahi aladii fadalanaa calaa katiirin min cibaadihi almu'miniin." Waxaa mahad iska leh Rabbigii naga fadila kuwa fara badan oo mu'miniin ka mid ah. Gaalada ma agood, mu'miniinta dhexdooda, waayo dad badan oo mu'miniin oo aqoonta aan la siinin baa jirtaa. Marka waa fadli Rabbi uu ku siiye. Sidaas oo kale Sulaymaan wuxuu garan jiray shimbiraha iyo quraanjada iyo hadalkooduu garan jiray, laakiin Rabbi buu ku shukriyey, Rabbi yuu ku xamdiyey. Taaluut asagana waan garanaya qisadiis. Markay Bani Israa'iil codsadeen inay boqor loo keeno, waa meelaha qolyahan ay dhahaan faslu dawla can iddiin ay la ordaan weeye. Nebi baa jire, markaase waxay ka dalbeen boqor in la siiyo. Markaasuu Rabbi wuxuu keenay boqor. Ina Allaha astafaahu calaykum wazaadahu bastatan fi lcilmi waljism. Ninkan nin faqiir buu iska ahaa baa la yidhi. Iyaga markaa way ka hor imaadeen markii ninkan loo keenay. Markaasuu Rabbi wuxuu sheegay waxyaalihii ninkan lagu fadilay. Maxaa ka mid ah? Nin aqoon le inuu yahay, awood jismi ahna in la siiye. Ciisa calayhi salaam, wayucallimuhu alkitaaba walxikmata waltawraata walinjiil. Rabbigu wuxuu baray kitaabka iyo xikmada, Tawraat iyo Injiil. Mustafa nabiganaga sala Allahu alayhi wasalam muxuu yidhi: "Waanzala Allahu calayka alkitaaba walxikma."
Wacallamaka maa lam takun taclam wa kana fadlu llahi calayka cadiima. Wuxuu yidhi, wuxuu kugu soo dejiyey kitaab, xikmana wuu ku siiyey, wuxuu ku baray waxaada marka hore aada sii garanaynin. Waxaa kaloo la amre inuu cilmiga ziyaadkiisa uu dalbado, waqul rabbi zidnii cilmaa. Sidoo kale sunnada haddaan fiirino, nabiga calayhi salaatu wasalaam in badan bee boorise aqoonte ama fadligeeda ka warrante. Xadiidka Mucaawiya bin Abi Sufyaan uu soo warinayo, man yuriid allahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Fahankaasna waa fahan caam ah. Dad baa waxay u moodaan inuu fahanka yahay maadada fiqiga oo la barto. Maya, waa maaddo caqiidadii iyo usuushii iyo qawaaciddii iyo wixii oo dhan soo shamlinayso. Waa faham caam ah, ma aha maadda keligeed inaad barato. Xadiid kale sidoo kale, ama cilmiga wuxuu ka dhigay waddo qofku uu ku geli karo jannada. Sahala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiid Abi Hurayra uu soo warinayo, man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla allahu lahu dariiqan ila aljanna. Idan waddada haddaad rabto jannada inaad tagto, cilmiga baro. Cilmigan daa'iman la boorinhayaane, sida nusuusta ku caddahay meelo badan, waa cilmiga waxa weeyaan shareecada ah. Ninka caalimka ah wuxuu ka fadli badan yahay ummadde. Xadiid Abi Dardaa uu soo warinhayo yaa wuxuu leeyahay rasuulka sal Allahu aleyh wasalam, man salaka dariiqan yabtaqii fiihi cilman sahla allahu lahu dariiqan ila aljanna, wa ina almalaa'ika latadacu ajnixatiha litaalibi alcilmi ridan bima yasnac, wa ina alcaalim la yastakfiru lahu man fi alsamaawaat waman fi alard xata alxiitaani fi alma, wafadlu alcaalimi cala alcaabid kafadli alqamari cala saa'iri alkawaakib, waalculamaa warathatu alanbiya, wa ina alanbiyaa lam yuwarithuu diinaara walaa dirhaman, wainama warathuu alcilm, faman akhadahu akhada bixadin waafir. Xadiidkan macaani fara badan ayuu soo saaraya. Xadiidka waxaa soo warinaya Imaamu Tarmadi, Ibnu Maajah, Axmed, Ibnu Xibbaan, wuuna wayna saxiix yeelahayaan. Ibnu Bani oo kale silsilatu xadiid saxiix ku soo saaraya. Bacd alculamaa yaa idraab sanadkiisa ku sugan sababteed bay u daciifiyeen, laakiin culamada waxaa weeyaan saxiix yeelayso ayaa ka xoog badan. Marka hore wuxuu ka dee dariiq ila aljanna oo jannada aa ku tegayso. Midda kale, malaa'igta ayaa waxay kaa saaraysa ajnixadeeda dusha ka saaraysa litaalib alcilm. Maxaa weeye? Waxay raadi ka tahay wuxuu sameynaya. See u saarayso waa masale fara badan oo culimmada xadiidka sharxeen ee kaga hadleen meesheeda, tafsiilkeeda ma geli karno. Waxaa kaloo ku ninka caalimka u dembi dhaafi hayaa dadka waxay dhulka ku sugan, waxay doonaan ha ahaadaan. Xataa waxaa qaayo la gaarsiiye waxaa weeye kalluunka ku jiro badda. Ninka caalimka fadligiisane wuu ninka caabidka, ninka caadiga ma aha. Wowad qofka caadiga aan cibaadaysanayn ma waa ninka waxaa weeye aan cilmiga leenayn laakiin cibaadaysanayo. Wuxuu la mid yahay siduu waxa weeye dayaxa ooga fadli badan yahay xidigaha intooda kale soo hartay. Qamarka waa dayaxa, siduu ooga awood badan yahay ama oogu aftiin badan yahay xidigaha intooda kale soo hartay. Culammada ambiyaday dhaxleen, ambiyadana wax lagama dhaxlinin shilin iyo dahab midna, waxaa laga dhaxlay oo keli ah cilmi. Ninkii cilmigaa qaato wuxuu qaatay xag waxaa weeyaan dheef oo waasac ah. Idan culimmada markaa mansiladooda waa mansilo cadiim ah, nagamana mudno inaan jaa'ifaad iyo ixtiraam la'aan. Wayna noogu imaan doontaa hadduu waqtiga saamaxo aadaab taalibucilmi. Selafka aan fiirino, maxay cilmiga ka arkeen? Imaam Cali raxmatullah radia allahu canh yaa nin Kumayla dhaho wuxuu u leeyahay, Kumaylow, cilmiga yaxrusuk, alcilmu yaxrusuk wa anta taxrusu almaal. Cilmiga iyo haddaa xoolo raadiso daa'iman inaa waxaa weeye meelo ad adag iyo waa aragteen dadka dhaqaalaha sameeyo waa inuu shilimaadka aad u ilaaliyo, laakiin cilmi haddaa samaysato ninkaa xada miyaa awood uu leeyahay nin aada siisa mooyaan.
Maya, ninka kaa qaadan kara ma jiro. Waa nin adig ku dilay. Hadduu ku dilay, cilmiga waa la dhimanaysaa. Idan cilmige asaa ku ilaalinhayaa, laakiin maalka adaa ilaalinaysa. Cilmiga waa xaakim, cilmiga waa midka wax xukumo, maalka laakiin waa la xukumaa. Sidoo kale cilmiga waa xaakim, maalkana waa maxkuum. Cilmiga lacagta haddaa bixiso ama maalka haddaa bixiso wuu nusqami. 10 karoon haddaa haysato hal ka bixiso, 9 bay noqonaya. Laakiin dhowr kitaab haddaa garanayso, mid akhriso, waxun baa kuu ziyaaday mooyaan, waxba kaama nusqaamin. Soo saas maaha? Waalcilmu yazkuu bilinfaaq. Cilmiga kulamaa wax aa akhriso, kulamaa aqoontaadi masaa'il weliga aad u qastin baa laga yaabaa inaad soo hesho. Kelimooyinkaas sidaas oo kale waxaa aad u sharxay Ibnu Qayim kitaabkiisa Miftaaxu Daar Sacaada ayuu kelimooyinkaas ku sharxay. Abulaswad, isagana selafka ka mid ahaa, ayaa wuxuu leeyahay ma jiro wax ka sharaf badan cilmiga. Culummade waxay xukumaan boqorrada, cafwan, waxay xukumaan dadka, boqorradana waxaa xukumaa culummada. Sidaa ma jiro dhinac waxa weeye xaakim eh ilaa dhowr wadaad buu dhinacyaha iska dhigaa. Mushkila inay leedahay boqorrada iyo xukaamta loo dhowaado, culamaa suu iyo culamaa alaakhira ayaa kala jiraan. Marka hadduu Ilahay xoogaa cilmigu siiye, digtoonow, hataa haddaa ku dhowaanayso xukamad sida a'immadii kibaarka ahayd oo kale, waxa weye waa inaa naseexo ugu dhawaato, waa inaa naseexo ugu dhawaato daa'iman. Hadda waxaa dhacdaa nin kasta oo dowladaha ku dhawaaday in la caabeeyo. Maya, cagsi weeye, cagsi weeye. A'immadii selafka markaa fiiriso, laba nooc caalimiin baa midna dowladda ka hor imaan jira oo mucaarad ku noqon jire, midna waxa weeyaan dhinacoodu aadi jire, laakiin ma ahan inuu shilimaad ka qaatee, wax buu u sheegi jiray, xaq buu u sheegi jiray, iskumana ay ceebayn jirin. Almuhim, sidaa daraaddeed shaacir baa wuxuu leeyahay: ina alakaabira yaxkumuuna cala alwara wa cala alakaabiri yaxkumu alculamaa. Kuwa waaweyn ee boqorrada iyo madaxda waxay xukumaan dadka, laakiin iyagana yaa xukumaa? Sidoo kale culammadaa xukumaysa iyagana. Imaamu Axmed oo ninka garanaysaan raximahullah ayaa wuxuu leeyahay bani aadamka waxay oga baahi badannimo badan yihiin cilmiga cabitaanka iyo cunidda. Wuxuu uu leeyahay: annaas ila alcilmi axwaj minhum ila aldacaami waasharaab, liana almar'a yaxtaaju ila aldacaami waasharaabi fi lyawmi maratan aw maratayn. Qofka bani aadamka ah dhibaatada uu qabo cuntada iyo cabitaanka maalinta waxaa laga yaabaa inay mar ama laba jeer noqoto, laakiin cilmiga daqiiqad kasta oo uu qofka uu neebsanayo wuxuu u baahan yahay aqoon buu u baahan yahay. Waayo noloshaada oo dhan culamada waxay ku soo koobeen shan shay inay ku dhex wareegayso, axkaamu lkhamsa wax la dhaho, inuu shaygan xaaraam uu yahay, inuu xalaal yahay, inuu mubaax yahay, inuu waxa weeye sunno yahay, inuu makruuh yahay. Shantaa waxaa samaynayso dhan markay culamada raaceen ayay intaasay ku soo koobeen. Qofka hadduu hadlaayo, hadduu soconaayo, hadduu ficil kale samaynaayo, inta unbaa mid ku jirta, kama bixi kartid. Arkaanulkhamsa maa ugu had axkaamulkhamsa lahaa. Marka daqiiqad kasta hadalkaada iyo ficilkaada inuu miisaanaado oo waxaa ku quulaysa iyo waxaa samaynaysa aa garato, daruuri bay noqonaysaa. Sidoo kale salafka barkiis, bacdu salaf ayaa waxaa laga soo wariyey: man araada addunya facalayhi bilcilm, waman araada alaakhira facalayhi bilcilm, waman araadahumaa macan facalayhi bilcilm. Hadalka waxaan umalayn sidaasuu saliim ku yahay. Adduunya ninkii raba xoogaa barbarto, kollay biilka wuu soo saaran, soo maa? Ninkii labadaba isla doonane ow fulaan baa la dhihi, waa la garab ordihayaa. Ninkii aakhara doonane, hadi jaahil haddaa jaahilnimo ku camal fasho, sidii Duraydun baa kugu dhacaysa. Qisa Durayd waa macruuf, sooma? Riyaadu Saalixiinka macruuf wey. Wuxuu kala garan waaye shayga waajibka ah, shayga sunnada ahaa. Shayga waajibka ahaa hooyadiis baa u timaade, way la hadashe, mar labaad bay ku soo noqote. Salaad buuna labada jeer buu ku jira. Salaadduu uu tukanahay waa sunna. Waajibka hadalkiisa in lala hadlane oo la ajiibane maxay noqonaysaa? Waajib weeye. Waajib iyo sunna hadday isku ka imaadaan, ka horumarinaysaa? Adaa lagu daanhayaa. Markaa cilmigan uu sharaf leeyahay oo cize uu leeyahay, qisadan oo cajiib ah yaa bacd alaxyaan arkaysaa. Imaamu Kisaa'i, caalim min culamaa'i alumma, khaasatan fi culuumi luqa, luqada culuumteeda culimmada ku magac bixiyeen ayuu ka mid ahaa. Wuxuuna noolaa Casrigii dowladda Cabaasiyada, gaar ahaan Haaruun Rashiid iyo wiilashiisii Amiin iyo Ma'muun waqtigoodii. Haaruun Rashiid ayaa wuxuu oo macallin ooga dhigay Kisaa'i labadiisa wiil oo Amiin iyo Ma'muun kala ahaayeen. Marka labada wiil markay sheekha wax ka qaataan, waxay samayn jireen, waxay isku diriri jireen, kabahay u hagaajin jireen ama sheekha u keeni jireen. Maalin maalmihii ka mid waxaa la isku qabsaday kabaha ninka sheekha u keeni lahaa. Nin kasta wuxuu yidhi, "Anaa u keeni." Markay isqabsadeen buu dhexdhexaadiyo, wuxuu yidhi, "Adigana middan ii keen." Nin kastaa xabad ha keeno, nin kastaa xabad ha keeno. Almuhim, arrintii markay dhacde yaa arrintii waxaa loo gaarsiiyey amiirkii oo Haaruun ahaa. Wuu u yeeray Kisaa'i. Kisaa'i markaa wuxuu ku yidhi, "Nin yahow, dadka yaa u sharaf badan?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Wax amiirulmu'miniin ka sharaf badan ani garan mahayo." Markaasuu amiirka Haaruun baa wuxuu yidhi, "Dadka waxaa u sharaf badan ninka markuu istaago ee labadii weliyul ahli cahdiga ahaa boqortooyada sugaayeen ee kabihiisa inay u keenaan isku garab ordayaan oo isku dirirhayaan oo ku heshiisiinhayo inuu nin kastaa mid keeno." Wuu cabsaday sheekhii oo wuxuu u maleeyey ninka hadalkaas ama arrintaa uu sameeye, shaqadaa ilmahay u qabteen, inuu ka xun yahay. Markaas uu cudur daartay marka Kisaa'i. Markaasuu yidhi, "Kisaa'i, haddaa ilmaha ka reebi lahayd arrintaa ay sameeyeen, waan ku canaanan lahaa. Daa," buu yidhi, "ha sameeyaan, sidaa waxay u tahay wanaag bay iyaga ugu sugan tahay." Idan ixtiraamu alculamaa ama tawqiiru alculamaa, Riyaadu Saalixiin baab idil ayuu tawqiiru alculamaa ayuu Imaamu Nawawi raxmat ullahi calayhi uu u baabaystay. Waqtigaas sababtiisaan soo gaabinaynaa. Cilmiga wuxuu daa'iman u yeeranhayaa, saan soo sheegnay, iimaan. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Alla wuxuu kor yeelahayaa aladiina aamanuu minkum, wuxuu darajaad badan siinhayaa dadka ahlulcilmiga ah. Marmar buuba ka hormarahayaa xataa iimaanka. Aayaddan ku furfuranne, waliyaclama aladiina uutuu lcilma anahu alxaqu min rabbik fayu'minuu bih fatukhbita lahu quluubuhum. Ha ogaadaan aladiina uutuu lcilma anahu alxaq, kan inuu yahay xaq, ha rumeeyaan. Faidaa tacqiib weeye, tartiib. Marka hore ogaashadii baa horeynaysa, ka dambe maxaa imaanhayaa? Iimaan. Ka dambe maxaa imaanhayaa? Khuduucu lquluub, quluubtu inay cabsato oo khashato. Marka tartiibtaasee ku imaan. Sidaa daraaddeed Imaam Albukhaari raxmat ullahi calayhi fi saxiixih oo lagu kitaab asaxu lkitaab kutubi bacda kitaab illah, baab idil buu u guntay, baabu lqawli, baabu lcilmi qabla alqawli waalcamalu bih. Baab uu ku magacaabay cilmiga wuxuu laga hormarinhayaa hadalka iyo shaqada. Qof kasta intuusan shaqada qabanin ama hadalkan uu ku hadlay inuu waxaan ogaado. Wuxuuna usoo deliishaday aayad qur'aane, faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidambik. Sidaa daraaddeed waxaa nugu waajib inaan waxbarashada, gaar ahaan waxbarashada diinta ah, ihtimaam badan aan siino, sababtoo dhan aakhriya adduunyabo iyadaa waxa weeyaan lagu liibaanahaya. Allah subxaanahu wa tacala qofka bani aadamka markuu uu abuuray ama uu dhala, nin kastaa hooyadiis caloosheeda wuxuu ka soo baxe asagoo waxba aan garanaynin, laakiin wato waxyaalo wax ku baran lahaa. Qur-aanka taasuu cabiro, wuxuu yidhi, wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Nin kasta caloosha hooyadiis wuxuu ka soo baxe asagoo waxba aan garanaynin, jaahila, laakiin muxuu siiyey? Wajacala lakum alsamc walabsaara walafida, maqal iyo arag iyo quluub waxaa ku weelayso. Marka saddexdan waxay ka mid yihiin waxyaalihii qofka bani aadamka uu wax ku baran lahaa. Marka lagugu cudurdaari mahayo adoo 50 sano ama 40 sano ama waxa weeyaan xaddul qaalibkii, cumru qaalibkii ku gaartay diinta Islaamka, inaa waxyaalihii waajibaadka kugu ahaa aa garan wayso. Shaacir baa wuxuu leeyahay, tacalam falaysa almar'u yuuladu caaliman walaysa akhulcilmi kaman huwa jaahilun. War wax baro, ma ahaanin qofka bani aadamka in la dhalo asoo aqoon leh, isku midna ma aha ninka cilmiga leh midka jaahilka ah. Waxaan kusoo khatimaynaa Muusa calayhi salaam qisadiisii oo aan ka qaadanaynaa aadaab loogu baahan yahay taalibulcilmiga inuu ka qaato. Muusa calayhi salaam Suurat lkahfi saddex qiso ay ka sheekaysay ayay ka mid tahay. Waid qaala Muusa lifataah Laa abraxu xataa abluqa majmaca albaxrayni aw amdiya xuquba, falama balaqa majmaca baynihima nasiya xuutahumaa faattakhada sabiilahu fi lbaxri saraba, falama jaawaza qaala lifataahu aatina qadaa'ana laqad laqiina min safarina hada nasaba. Muuse qisadiisa waan garanaynaa, waa macruuf. Maxaan ka qaadanaynaa? Awal, aadaabta ee suuradda tilmaamtay ama qisada tilmaantay, qofka bani aadamka inuu ku dadaalo waxbarashada, dhib kasta ha kala kulmo, dhibkaasna uu taxamulo. Waayo Muuse wuxuu yidhi ka zuuli mahayo xataa abluqa majmaca albaxrayn, labada bad meeshay ku kulmaan ilaa aan ka gaaro. Zaman dheer baa qaadata arrintaa asaga. Hal ad midda kale waxaa laga yaabaa taas marka waxaa weeye taxamulu lmashaqa, dhibaatada inaa waana garanaysaan hidi taarikhda culimada Soomaalida gaar ahaan ama culimadii salafka oo dhanbo dhibaataday u mari jireen, rixilaad ayay samayn jireen. Maxaaba kaloo meesha laga qaadanhayaa? In cilmiga loo rixleen karo oo waxay loo safri karo. Waayo Muusa wuu ka tegey beledkiisi, meel kale u aade, meel kale ayuu aade. Marka culimmadii sidaasay ahaayeen oo qofku intuu beledkiisa wax ka barto ama tuuladiisa wax ka barto, yee ka dambe waxay aadi jireen waddamada kale oo ay ugu safri jireen sife ee mashaayikh fara badan oo kala bedelan ee oola kulmaan. Annaga laakiin hadda waxa wey internetka sheekh noo aan u malaynaya. Almuhim, laqad laqiinaa min safarina hada nasaban. Midda kale waxaa weeyaan dhibaatada marka waa inaad taxamusho oo diyaar u noqoto. Markaa dhahda cilmi baan baranaysaa, dulli fara badan iyo dhibaatooyin fara badan. Ibnu Cabaas waxay ka soo horeen inuu istaagi jiray mashaayikhdiisa mashaayikh ka mid ee hortooda, markaasuu dabeesha ku dhici jirtay, markaasuu hakada umirna, sidaasaana la amru dhihi jire. Daabadu markaa afka u qaban jire mashaayikhta markay u imaadaan. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha loo baahan yahay qofka inuu ixtiraamo culimmadiisa. Sheekhaa wax ka baranayso inaa ixtiraamto waa ku khasban tahay, wa ilaa waxba ka faa'iidi kari maysid baan u malaynaya. Inaad laclanayso ama diinka daba ka saarayso ama mubtadica ku tilmaamayso, see wax uga faa'iidi horta way adagtan u maleen. Marka tawqiir taasna waxaa laga qaadanaya hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushdan, kayfiyadu oola hadle sheekha uma ku raacaa inaa i barto waxyaalaha adi Ilaahay ku baray. Macallinka a wax ku akrinaya waxa laga yaabaa nin adag inuu noqdo, siday mudarisiinta bar ay u badan yihiin. Ninba dabeecad buu leey, waa bani aadam. Nin baa tashadud kugu samaynhayaa, nin baa tatabuc samaynhayaa. Sabar baa markaa loo baahan yahay ardaygii iyo mashaakilkan ninka caalimka ooga imaanayso inuu ku sabro. Muuse muxuu ku yidhi? Innaka lan, markuu Khadar u tagay muxuu yidhi? Innaka lan tastatiica maciya sabra, niyow iguma sabri kartid. Waayo waxa uu sameyn dabcan siduu sheege uu Khadar u sheegayna noqon doontaa. Wuu sabri waaye Muuse markii u dambaysay, innaka lan tastatiica maciya sabra wa kayfa tasbiru calaa maa lam tuxid bihi khubra, sidee ugu sabraysaa waxaada weli aada baranin? Muxuu ku jawaabay marka? Satajidunii in sha Allahu saabiran walaa acsi laka amra, waxaa iga heli doontaa mid sabro, amarna kugu caasin mahayo. Laakiin ma sameeye Muuse arrintii. Markii u horreeyay tillaabadii la isla qaaday muxuu imaade? Doontii waa kii hoos ka dilaacaya. Atuqriqa ahlaha laqad ji'ta shayan imran buu ka bilaabay. Ya war maxaa u dilaacinaysaa? Ma inaad dadka halaagto miyaa la imaatay? Ma dadka inaad halaagto? Shay imran waxa weeyaan waa shay la inkira ayaa la timaade. Hadal baa laga haya markaa Muuse oo Khadar uu ka haya, oo wuxuu yidhi innaka lan tastatiica macaya sabra. Khadar muxuu ku jawaabay? Alam aqul laka innaka lan tastatiica macay sabra, war mar hore soo kumaada sheegin inaad igu samri karin oo umuurtaydii ay adag tahay. Muuse wuxuu yidhi in ji'tu bacd in sa'altuka bacdaha falaa tusaaxibnii. Cafwan, qisadii kalaa ka horreysay. Wuxuu yidhi alam aqul laka innaka lan tastatiica macaya sabra, qaala laa tu'aakhidnii bima nasiit, ha ii qabanin waxaan hilmaamo. Hadalka waxaa laga yaabaa inuu iga soo fakaday, laakiin markuu wiilkii dilay Muuse go'aan buu gaaray. Aqatalta nafsan zakiyatan bikayri nafsin laqad ji'ta shay-an haddaa imran buu dhahay. Hadda muxuu yidhi?
Nukran, shay munkar oo la inkira oo maskaxday qaadan karin baa la timaaduu yidhi. Hadalkii buu ku soo celiyay haddana, innaka alam aqul laka innaka lan tastatiica maciya sabra. Markaa weeye markuu markaa dhihayo in sa'altuka can shayin bacdaha, go'aan buu gaaray dhahan culummada inuusan ninkan uu la sii socon karin buu go'aan ku gaaray. In sa'altuka can shayin bacdaha falaa tusaaxibnii qad balaqta min ladunii cudur. Cudurdaar baa yeesha markaa. Sidaa daraaddeed markuu guriga dhise waxba muusan weydinin. Muusa su'aal buu keene, laakiin markuu hadaa firaaqu baynii wa baynaka, ballan horaa soo jirta moogta. Muuse ballantii waa ka baxadda soo ma idan inay la kala socdo meeshay keenaysaa. Qisooyinkiibu markaa dib ooga sheekay. Almuhim, idan macallinka inuu sidaa u dhib badnaado oo waxyaala aada u dulqaadanayna ku aragto ayaa laga yaabaa. Haddaa u naseexaysanayso waddo wanaagsan in loogu naseexeeyo. Marka ninka mucallimka ah in lagu sabro, culimmadan runtii kutub bay ka qoreen majaalka iyaga. Tan kale waxaa weeye, qofka mu'minka kama dhergo cilmiga, maba ka dhergo aslan. Nabiga alayhi salaatu waqul rabbi zidnii cilman, waxyaalaha kale lama dhihin ii ziyaada dheh, laakiin Muuse qisadiisa kugu asoo nabi oo Ilaahay doortay yaa haddana loo sheegay nin aqoon leh inuu meel jiro, haddana waa aade. Waxaa kugu daliil culimada salafka, wamaa zaaluu xata alaan. Sunnada arrin kaloo ayna baahisa oo qisada ka baxsanaa jirta. Qofka waxaan uu baranayo waa inuu Ilaahay daraaddiis u barto. Haddaa wax cilmi u barato ligayr illaah, jannada geli maysid. Man tacallama cilman mima yubtaqaa bihi wajhu llahi tacaala laa yatacallamahu ila liyusiiba bihi carda min addunya lam yajid curfa aljanna. Ninkii u barto cilmi oo waxyaalaha loogu dalbay Ilaahay wejigiisa ka mid ah uusan u baranaynin ilaa inuu ku asiibo adduunye mooyaan, heli mahayo qofka asagee raa'ixade ama uduge jannade. Xaakim baa soo saarhayaa, calaa shardi sheekhayn buuna ku saxiixiye lahaa xadiidka. Waxaa ka mid ah, sheekhow, markaa wax barato inaa diintii dadka gaarsiiso, waayo waa mas'uuliyad dusha lagaa saare. Ilaahay baa ku doorte inaad taxamushe, nabigaa dhaxashe, dhaxalka nabigane inaad gudbiso min adaruuri bay noqonaysaa. Xadiis badan baa ku soo aroortay, aayadaa ku soo aroortay. Waxaa ka mid anagoo soo gaabinaya, balliquu canii walow aaya. Ha gaarsiiyo xadiid kale, ha gaarsiiyo midka shaahidka eh, midka qaa'ibka eh, ninka joogo nabiga markuu hadlaaye ha gaarsiiyo midka maqan. Waxaa kaloo ka mid ah qofka cilmigaa uu garanaayo haddii la weydiiyo oo uu wuxuusan garanaynin la weydiiyo inuu ka istaago, tawaquf uu ka sameeyo, waayo wa fawqa kulli dii cilmin caliim wey. Rabbi baa wuxuu yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yuxiituuna bihi cilman. Imaamu Malik raxmat ullahi calayh, arrin macruufaa jirta, qolyaa Andalus ooga soo kaceen, waa Sbain iyo Burtuqaal hadde. Way imaadeen oo waxay dhaheen 40 mas'ale ayaan ku weydiinaynaa. Saddex buu kaga jawaabay ama afar bay dhahan wadaadada, 30 iyo dhowr yuusan ka jawaabin. Muxuuna dhahay? Ma garanay. Markaase waxay dhaheen dadka maxaan u sheegnaa? Waxaad doontaan u sheegu yidhi. Idan laa adrii min alcilm nisfu lcilmi bay dhahan culummada, wa ilaa musiibo badan oo khasira dunya waalaakhira ayaa kugu dhexaysaa. Wallah sala allahu calaa sayidina Muxamedi wacala aalih wasaxbihi wasalam.